Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiin meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee warka Shacabka TV. Qodobada aad kaga bogan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah BSF iyo Dani khilaafkii u dhexeeyay oo lasoo afjaray, iyo Dani oo qaatay go-aano oo goor sii horeysa ka diiday ismada Puntland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya oo war cusub kasoo saartay khilaafka kala dhexeeya dowladda Jabuuti. Cumar Cabdirashiid oo ka hadlay markii ugu horeysay waxaa sababay in uu xaadiri waayo kala fadhigay golaha aqalka sare ee muddaxileedkiisu uu dhammaaday. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo heshiis ku kacaya 8.64 milyan oo dollarka Mareykanka ah la saxiixatay dowladda Finland. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo baahin doono inta aynu ku guda jirno tabinteena tooska ah warka Shacabka TV. Haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Shacabka TV. Daawada aragtidaada qeybta hoose ee commentiga waxaad kaga soo aragti dhiiban doontaan sidee baad u aragtaan go-aankii ismada uu ka diiday Deni ee iminkan uu qaatay. Qaybta hoose aragtidaada kaga soo aragti dhiibo. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xiisadii u dhexeysay BSF iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ugu dambeyn xal laga gaaray. Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsigu u ah maamulka Puntland, sidoo kalena xarun u ah gobolka Bari, ayaa sheegaya inay guuleysteen waanwaantii ay wadeen saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka ah oo ay ku dhedhexaadinayeen hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland iyo sidoo kale agaasinkii xilka laga qaaday hay-adda BSF Maxamuud Diyaano. Wararka ka imaanaya Boosaaso ayaa caddeynaya, islamarkaana uu ka helayo Shacabka TV, in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu aqbalay soo jeedinta saraakiisha ciidamada Mareykanka ee dhexdhexaadinta ka dhex wada isaga iyo hogaankii BSF. Deni ayaa waxaa guud ahaanba laisla afgartay in gebi ahaanba uu faragelinta ka daayo hay-addaasi, sidoo kalena waxa uu qaatay go-aan uu ismada ka diiday uu saraakiisha Mareykanka mar kale ay dib u soo celiyeen. Warka ayaa caddeynaya in Deni ay ugu goodiyeen saraakiisha Mareykanka ee ka socotay qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiyo Africom in Siciid Cabdilaahi Deni ay dulsaari doonaan cunuqabateen haddii uu ka biyo diido dadaaladan ay wadeen, taas way sheegeen inay uga gon leeyihiin inaan la curyaamin howlihii hay-addaas ay qabanaysay oo la xiriira la dagaalanka kooxaha loogu yeero argagixisada ee Daacish iyo Shabaab ee ka dagaalama qeybo ka mid ah buuraleyda gobolka Bari. Si kastaba ha ahaatee, xalka ugu dambeeya ee laga gaaray xiisadii u dhexeysay Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale hogaanka hay-adda BSF ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli magaalada Boosaaso dhowaanahanba ay la ceerceereysay ciidamo iska soo horjeeda oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday gudaha magaaladaasi. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii xilkii laga qaaday agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, taas oo si weyn uu kaga biidiiday, waxaana ay keentay in hogaanka Puntland ay awood ciidan u adeegsadaan sidii xilka ula wareegi lahaa agaasimaha cusub ee magacaaban Amiin, kaas oo madaxtooyada maamulka Puntland ay ku cadaadisay in wax kasta uu kula wareegi karo xilkiisa ama shaqadiisa uu sameeyo. Si kastaba haatee, baaqyo kala duwan oo ismada maamulkaas kasoo kala baxay, kuwaasoo xitaa laba garab u kala jabay, ayaa keentay in xiisadan ay kusoo baxaan saraakiil ka tirsan dowladda Mareykanka ugu dambeyn xalkii ugu dambeeyay helay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay khilaafka kala dhexeeya dowladda Jabuuti. Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo ka qayb galay madasha aragti wadaagga arrimaha Geeska Afrika oo uu soo qabanqaabiyey macadka cilmi baarista Heritage, ayaa waxa uu soo hadal qaaday xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti ee uu dhowaan khilaaf uu soo kala dhex galay labada dowladood. Jamaal Maxamed ayaa marka hore waxa uu meesha ka saaray in haatan uu khilaaf uu ka dhex jiro labada dal, walow uu sheegay in dalalkan ay yihiin deris walaalo ah, xilligan uusan jirin wax khilaaf ah, balse ay jiraan mudmadow yar. Wasiirka ayaa xusay mudmadowgan jira ama duleelahan yar in xal loo raadinayo, balse waxa uu sheegay in labada dowladood ay wada hadlayaan, islamarkaana xiisada ka dhexeysa labada dowladood qaab diblomaasiyadeed lagu dhammeyn doono.
Sidoo kale Wasiir Jamaal oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Jabuuti ay abaal weyn ku leedahay Soomaaliya, islamarkaana ay door ku leedahay dowlad dhiska Soomaaliya. Jabuuti dad walaalaan nahay, dowladdii Carta ayaa halkan lagu dhisay, maantana waa annaga halkan kasoo qayb galnay, waana soconayaa xiriirkeena, ayuu yidhi Jamaal. Khilaafka soo kala dhexgalay Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa banaanka usoo shaacbaxay horaantii sanadkan, kadib markii dowladda federaalka ay Jabuuti ku eedeysay inay kala safatay Kenya oo ay isku qabteen arrimaha gobolka Gedo oo xuduud la leh waddankaasi. Si kastaba, hadalka wasiirka qorsheynta ayaa kusoo aadaya iyadoo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayoba ay gaareen dalkaas oo ay halkaas uga qayb galayaan shirkan soo xiritaankiisa. Cumar Cabdirashiid ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay waxaa keenay inuu xaadiri waayo kala fadhigii golaha aqalka sare ee mudaxileedkiisu uu dhammaaday oo uu xubin ka ahaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay sababtii uu xaadiri waayey kulamadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya muddadii 4ta sane ee uu jiray. Cumar Cabdirashiid oo waraysi siiyey warbaahin maxalli oo ku taala Muqdisho ayaa qiray in 4tii sane ee lasoo dhaafay uusan xaadirin kulamadii golaha aqalka sare uu ka tirsanaa, isagoona shaaciyey intaasi ay ku dhacday hal qalad oo uu galay. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa qaladkaas ku sheegay in markii la doortay madaxweyne Farmaajo uu go-aansaday in kursigan uu ku celiyo beeshiisa si qof kale loogu doorto. Hase yeeshee waxa uu sheegay in beeshu ay ka codsatay in uu muddo sii hayo kursiga, kadibna uu yimaado deegaanada Puntland oo laga soo doortay si markaas qof kale ugu wareejiyo. Cumar Cabdirashiid ayaa waraysigan ku sheegay in soo jeedintaas uu aqbalay, islamarkaana uu hadda ka qoomameynayo aqbalaadaasi, maadaama uusan celin kursigii 4ta sane ee la doortay ay dhammaatay isagoo aan xaadirin kulamada golaha aqalka sare ee dalka. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ay dad badan isweydiinayeen sababtii uu xaadiri waayey kulamadii golaha aqalka sare uu xubin ka ahaa ayaa waxa uu markan guud ahaan banaanka uu soo dhigay sababtii ka dambeysay inuu xaadiri waayo. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiis ku kacaya 8.64 milyan oo doolarka Mareykanka waxay la saxiixatay dowladda Finland. Wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, iyo safiirka dowladda Finland ee Soomaaliya, Marwo Jahana, ayaa kala saxiixday heshiis ku kacaya 7.65 milyan oo euro oo u dhiganta 8.64 milyan oo doolarka Mareykanka ah, kaas oo lagu taageerayo horumarka adeegyada waxbarashada caruurta Soomaaliyeed. Wasiirka waxbarashada ah oo munaasabadan hadal ka jeediyay ayaa ku ammaanay dowladda Finland doorka wanaagsan ee ay ka qaateen horumarinta waxbarashada Soomaaliya iyo wada shaqeynta wanaagsan ee kala dhexeysa wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, isagoona sheegay in heshiiska noocan oo kale ay fursad siinayso caruurta ka maqan goobaha waxbarashada, sidoo kalena ay kaalin ka geysanayso tayeenta waxbarashada guud ahaan dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adda UNICEF ayaa deeqdan lacageed si wadajir ah mashaariic loogu talagalay uga fulin doono gudaha guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Saaxiibada qiimaha badan, warkii aad ka daawanayseen Shacabka TV waa inaga inta. Aad ku mahadsantihiin warkan midkiisa xiginta aynu dib u kulmi doono. Akhyaaray sidaas.